Bismillaahi raxmaani raxiim. Anoo sulaadiinta oo aan labadii suldaanee shirgudoonka noo ahaa ay daba taagan yihiin, sulaadiinta kale, dhaqanka, odayaasha labada dhinac ee reer Isaaq iyo Ciidagale ee halkan fadhiya, anoo afkooda ku hadlaya, waxaa noo soo gebagaboobay oo noo dhammaaday shirkii dhacdadii ka dhacday degmadan Dig ka dhacday ee uu ku dhintay marxuum Maxamuud Maxamed Cali oo ku dhintay, oo maanta wanaag iyo sharaf lagu heshiiyey, oo diyadii lagu kala qaatay, oo wanaag iyo sharaf laysku qaabilay, oo nabadgelyo laysku qaabilay. Waxaananu u mahad celinaynaa reer Cali Muuse iyo beesha uu ka dhashay Maxamuud Maxamed oo wanaagga iyo go'aanka iyo aqbalaadda iyo wanaaggaba yeeshay ee qaadatay codsigii ay u soo jeediyeen beesha reer Isaaq inay diyo ka qaataan oy maanta cafiyaan, iyaguna ay aqbaleen. Waannu ugu ducaynaynaa, waa ugu mahad celinaynaa. Shirkiina sidaasuu noogu soo dhammaaday oonu reer Isaaq iyo Ciidagalaba iyo Isaaq iyo Ogaadeenba u sheegaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.